Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Warbixinadan idin hayna waxaa kamid ah khilaafka u dhexeeyey Taiwan iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa Wasiir Fiqi iyo arrimihii ku hadlay. Waxaa kaloo ka hadli doonaa dalkaasi Maraykanka, islamarkaasi ugu hanjiyay Soomaaliya inay joojiso dalkaasi Taiwan baasaboorkeeda ay joojisay. Warbixinadaasaan ka hadlaynaa iyo warbixino kale. Muuqaalka si share garay, ma fogna si gaarsiin, subscribe channelka saar haddaan ku ahayn, gambalaygana furo. Haddii baan ku horeyno dalkaasi, waxaa maalmahan khilaaf xoogan ka taagan yahay, waxaa maalmahan taagan khilaaf xoogan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Taiwan, kaasoo gaadhay in labada dal ay labada dhinacba joojiyaan wadamadooda, ay ka joojiyaan in lagu tago baasaboorka, in mid walba baasaboorkooda. Haddaba waxaa sharaxdan hoose aan ku soo gudbinayaa awoodda baasaboorka Soomaaliya iyo awoodda baasaboorka Taiwan. Haddaan ku hormarno baasaboorkaasi Taiwan, warka aan ku hormarnay baasaboorkaasi Taiwan waxaa lagu tegi karaa 130 dal, halka ka Soomaaliya lagu tegi karo 40 dal. Baasaboorka Taiwan ayaa waxa uu ku jiraa 30-ka baasaboor ee ugu awooda badan caalamka, halka ka Soomaaliyana uu ku jiro kaalmaha ugu hooseeya ee caalamka. Saas waxaa soo gudbisay warbaahinta aanu kasoo xiganay. Muuqaalkan iga sii share gare. Gudoomiyaha arrimaha dibadda ee golaha Mareykankaasi ayaa si weyn uga horyimid tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku joojinayso dadka haysta dhalashada baasaboorka Taiwan, isagoo sheegay in ay tahay mid laga raali gelinayo dalkaasi Shiinaha. Mas-uulkan ayaa waxaa ku tilmaamay in Soomaaliya ay sheeganayso Somaliland iyada oo dhulkeedii uu yahay meelo. Waxaa mas-uulkan ayaa sheegay uu ku tilmaamay baa inay Soomaaliya sheeganayso Somaliland iyada oo dhulkeedii uu yahay meelo maleeshiyad hubaysan ay kala qaybsadeen. Ninkan ayaa horkacaya baa ayaa soo gudbiyey mooshin lagu joojinayo. Ninkan ayaa horkacaya xubno soo gudbiyey mooshin lagu joojinayo dhaqaalaha la siinayo ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya, waana shaqsi aada ugu dhow madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ka mid ah xubnaha xisbiga talada haya ee Jamhuuriga Soomaaliya. Ayaa u muuqataa in ay cagaha dhulka la gashay ama cagaha dhulka la gashay diidmo kaga imanaysa Mareykanka oo ka xanaaqay in laga hor istaagay mas-uul ka socda dowladdaasi Taiwan oo iman lahaa dalkaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland guul baa lena, wixii ka hor imaadaba way gundareysanayaan. Muuqaalka iga share garay, meel fog sii gaarsiiya. Warbixinta kale aanu ku socon doonaa. Muuqaalka meel fog sii gaarsiiya, asxaabta qaaliga. Haddii baanu ka hor warbixinta kale aan ku dari doono waxay tahay soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa waa muwaadin markaasi soo jeedinaya warbixinta qoray. Waxaan soo jeedinaya odhan lahaa ninka Fiqi la yidhaahdo ee cadaawadda iyo cuqdadaha xadhkaha goostay u qaba bulshada sare Somaliland in lagu bixiyo lacag $100,000 ah xukuumadda Somaliland duldhigto madaxiisa, islamarkaasna la sameeyo guddi hoose arrintan fulisa. Ninkan ayaa markii uu shalay arkay sida gobolka Awdal loogu dabaaldegay diyaargarowga 18-ka May ayaa halkan sawirkiisa ku qoray buuri baraha bulshada usoo mariyey in reer Awdal ay waxyaalaha baraha bulshada usoo ayaa waxyaabaha baraha bulshada soo mariyo waxa uu ka daran khubrada sida hoose ugu wado, waxaa la yidhi khubradaha uu sida hoose ugu wado qaranka Somaliland ayaanan ogeyn. Ugu dambeyn maalin ninkani waxa uu halis ugu maqan, waxaa halis inoogu maqan yahay mar walba hala xil saaro cid khaarijisa ama 100,000 madaxiisa hala duldhigo si cid kale u khaarijiso. Waxaana hubaal ah boqolkiiba inuu Fiqi lug weyn ku lahaa garaadadii bariga gobolka Sool ee colaadda halkaasi ka dhacday. Haddaba Fiqigan ayaa waxa uu sheegay in shacabka reer Awdal ay qaataan, ay joojiyaan qalinka, islamarkaasna ay qoriga qaataan. Warbixintan ayaa aada hadalhayn badan u dhalisay, islamarkaasna aada uga falceliyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheedu. Muuqaalka sii share garee, ma fogna sii gaarsiiya. Warbixinada intaas aynu ku joojinaynaa. Muuqaalka meel fog sii gaarsiiya. Guula qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan leeyahay. Markaasi dalka ciid ka hor timaadaaba ay gudnaraysanaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Islamarkaasna Mareykanka ayaa sheegay inay Soomaaliya yacni iyadii badda kala qaybsan ay tahay, islamarkaasna ay Somaliland faraha ka qaado, yacni oona sheeganin, maadaama iyada dalkeediiba uu kala qaybsan yahay. Sidoo kale la sheegay in laga jaray dhaqaalihii ilaaladii ciidamadii AMISOMta ilaalinayay. Warbixintaas intaan haddaanu kaga nimaadno, muuqaalka si share gare, warbixinta xigta la socda. Muuqaalka meel fog sii gaarsiiya, like, share, subscribe ka gambalaygana fursaad noqoto daawadaha horeeya marka muuqaalku soo dhaco uu soo gaadho. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Asxaabta qaaliga, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo wada qarac in Somaliland darkaa ismuujiyaan leeyahay. Muuqaalka meel fog noo gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warka xiga.